Qodobka soo raaca wuxuu yahay afraad, dadyawga qaarkii oo wadaadda ah oo culimo sheeganaya oo doonaya inay qadiyadda ka hadlaan ayaa haddana waxay samaynayaan, waxay muslimiintii ku hodayaan oo u hadoodilayaan gaaladaa soo duushay ee doolka ah ee muslimiinta baabiinaysa. Nin wadaadaan dhegaysanayay oo intuu qadiyadda ka hadlay ayaa wuxuu ku gebagabeeyey, laakiin ma aha in lagu cariyo dad aan laga celin karayn, in lagu cariyo maaha. Waa hadal aad u macno daran, waa hadal afkuun ka soo baxay oon isleeyahay meel kale ma soo marin. Waxaan isleeyahay laba midun bay noqonaysaa, jihaadu dafci iyo jihaadu talab, jihaad la iska difaacayo iyo mid iyaga la daandaansanayo la doonanayo gaalada, inaanu wadaadkaasi kala garanayn. Hadday labadaasi iskaga qasan yihiinna, dee waa inu ummadda Ilaahay ka aamusaa oo labadaas soo kala bartaa iyo shuruudahooda. Hadduu garanayo asee ogaan u qarinayo isku walaaqayana, waa inuu ummadda ka aamusaa oo khiyaanada ka daystaa.
Arrinka kale wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, dadka muslimiinta ahi xaggii aaladihii dagaalka iyo xarbiga mustadcafiin bay ka yihiin. Hubka ay haystaan cadowgooda ayaa sameeyey, iyagay ka soo iibsadaan, lagamana iibiyo hubka wax taraya ka iyagu la hadhayaan kii dili lahaa ama lagu toogan lahaa. Muslimiinta lacagta badan haysta xataa ka iibin maayaan, waayo waxa ay og yihiin muslim si kastuu u suuxu u sukhuuro maalinuun inuu toosi karo, u hambaaberi karo oo uu ku baraarugi karo cadowgiisa dhabtii inuu yahay gaalada. Sida Ilahay yihi, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Xaalkoodu waa kaas. Horumarkii adduunye waa lagaga horeeya, diintooduna kamay reebin, diintooda oo ay ku dhaqmi waayeen baa ka reebtay. Waayo diintu dadka muslimiinta ah waxay ugu baaqaysaa inay cadowgooda u awoodeystaan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo hub ahaanba. Waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Marba hubka jira ee casrigaa la isticmaalo ee cadowgu uu kaaga baqayo ee maruu kugu ogaado aanu kugu soo dhac ahayn, inaad u diyaarsato ayaa waajib kugu ah. Muslimiinta waxaa la gudboon inay iimaan iyo diin ahaanna isu diyaariyaan oo diintoodii ay u noqdaan, oo gaaladan ay daba socdaan ay ku dayanayaan ay iskaga hadhaan, oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihii nebiga ay raacaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ay usoo noqdaan fii jamiici umuuri alxayaat, arrimaha nolosha oo dhan. Cilmiga adduunyo iyo taatikadiisa iyo hubkiisana lagama xigo, isagana inay ku dadaalaan oo ay samaystaan nooc walba si ay cadowgooda ay isaga celiyaan. Marka ay yihiin kuwa mustadcafiina oo aan lahayn awood ay cadowgooda iskaga celiyaan, caqliga iyo sharciguba waxay sheegayaan in waxa ay ku mashquulayaan uu noqdo diyaargarow. Intaa ay diyaargarowga wadaanna inay sabraan, oo cadow aanay iska celin karin aanay isku carin, oo dumarkooda iyo carruurtooda iyo maxastooda inuu baabi'iyo aanay sabab u noqon. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Maka laga saaray, saxaabadii baa laga saaroo laga qaxiyey, qaar dadkoodii bay kaga qaxeen, xoolahoodii bay kaga qaxeen. Intii ay diyaargaroobayeen way sabrayeen. Maalintay diyaargaroobeen ciidan ahaan iyo hub ahaan Maka ayay ku soo noqdeen, iyadoo madaxoodu uu sarreeyo ay soo galeen, oo goor markaa hadhcada ay qabsadeen oo cadowgii ay kala wareegeen oo cadowgii ay dulleeyeen. Laakiin iyagoon awood u haynin iskumay qaadin cadowgii, iyagoo aan carruurtooda iyo dumarkooda iyo maxastooda iyo dadkooda aan ka difaaci karahayn. Sharciga iyo caqliguba taasuu keensanaya. Waa ka sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka ay soo baxaan Yajuuj iyo Majuuj oo ah ummad khariban oo fasaad badan oo aadna u tiro badan, in Ilaahay u waxyoonayo Nebiyullaahi Ciisa oo iyaga ka hor soo degay oo Dajaalna dilay, oo dadkii muuminiinta ahana isaga ay la joogaan oo diintii Nebi Maxamed ku hogaaminaya, odhanaya: axriz cibaadii ila tuur, inii bacadtu cibaadan laa yadaani liaxadin fii qitaalihim. Waxaan soo saaray addoomo cid u babac dhigi kartaa maanta aanay jirin.
Markaa dadka muslimiintaa si aanay u dhibaatayn oonay cardaaduqaha uga dhigin, buurta Tuur la yidhaahdo muuminiinta saar buu Ilaahay Nebi Ciise waxyooday. Halkaasuu saaro cadowgii ay kaga badbaadeen. Qofka muslimka ahi hadduu awood iyo xoog leeyahay, cadowgiisa waa inuu iska celiyo oo ula dagaalamo, haddii kalena waa inuu xoogaysto, intuu u xoogaysanayana waa inuu u sabro. Saas ayaa sharciga iyo caqligu labaduba ayna farayaan. Caqliga saxda iyo sharcigu toona dhigi maayaan. Waxay maanta dad fara badan oo muslimiin ah ay ku hadaaqayaan oo ah siday doonaysaba ha u dhacdee ha la dagaalamo, waxaa doonayaaba ha ka dhashee ha la dagaalamo. Islaamku wuxuu yaqaanaa masaalix iyo mafaasid. Waxaad samaynaysa waa inay maslaxa ka dhalanayso, oo haddii mafsada ay ku jirtana kolleyba dagaal mafsada ku jirta, oo dad baa ku dhimanaya, qaar baa dhaawacmaya, oo hanti baa ku baaba'aysa. Waa in dagaalka maslaxada iyo faa'iida diineed iyo adduunye ka dhalanaysaa ay badan tahay mar walba. Xaaladaasina muslimiintu meel kastoo ay joogaan qiimeyn bay uga baahantay. Waa in culimadooda iyo casaakirtooda, dadka yaqaana howlaha ciidamada iyo cuqaladoodu, ahlulxalli walcaqdigoodu iyo madaxdoodu waa inay tashadaan, odhahdaan war bal xaalkeenna maanta aynu qiimayno, sideebaa dan inoo ah, ma inaynu dagaalanno taasaynu maanta awooddeeda leenahay oo aynu maslaxadeenna diineed iyo adduunyaba ku xaqiijin karnaa, oo cadowgeenna aynu ku dullayn karnaa, aynu kaga guulaysan karnaa. Haddii arrinta markay si dhaba arrinta u qiimeeyaan usoo baxda ay noqoto haa, liyuqaatiluu waliyatawakaluu cala Allah, ha dagaalamaan oo cadowgooda ha la dagaalamaan Ilaahay iyagoo tala saaranaya. Haddii jawaabtu ay noqoto taata ka duwan oo ah awooddeedii maanta ma lihin oo innagiibaa iskhilaafsan, iskhilaafkuna wuxuu keenayaa fashal iyo dacfi, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wadiga arkayo dowladina dowlad u gurman mayso, dowladina shacab muslimiina oo meel lagu dhibaataynaya u gurman mayso. Nin waloo muslimiba halkiisu gacanku gabbad ku yahay, muslimkii baan muslimkii kale aan aaminsanayn oo isagaa cadow ka dhigtay oo iska ilaalinaya. Oo ay noqoto hub maanta aynu kula dagaalanno ma haysanno, ciidan ahaan uguma babac dhigi karno. Waa inay runta isu sheegaan oo ay yidhaahdaan haddaba xaalkeenna aynu hagaajinno, oo xaalkeenna diineedna aynu hagaajinno, aynu la nimaadno sifaadkii Ilaahay nasrigiisa aynu ku heli lahayn, xaalkeenna adduunyana aynu hagaajinno, cadowgeenna aynu diyaargarowno. War miyaanu caqliga saxdiisaa keensanahayn? Shareecaduna sidaa ay dhigtay weeyi. Laakiin dad fara badan oo muslimiina maanta taasi uma qurqursana. Taasina waxay keentay in dadka muslimiinta ay dhibaato ujooguna ay noqdaan.